Big boy, big Big man is here, man.
Legend.
Big man is here. Legend, boy, legend, bro. Legend, legend.
Joogtiin maanta ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah sanadka cusub, boqorka rapka.
Thank you, thank you, Kasan. Shanta Soomaal meel walba joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka, Sharma Boy. Waxaan u malaynayaa aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan team Kazow, promoterada, managerada iyo xildhibaanada, Jamaal Cusmaan ugu horeeya, Maxamed Qaadir.
Ya janan kale, xildhibaanka waa kaasaa xildhibaan.
Rapka.
Liibaan weye, Liibaan gacan weye.
Maasha Allah.
Meesha ka shidan tahayna waa Sharma Channel weye, Sharma Channel weye.
Team Sharma Boy oo ku sugaya.
Yes, ha, team Sharma Boy iyo team Kazow, aad baan u salaameynaa.
Team Cabsi Cabsi waaye.
You know how we do it, man.
Waa kanaa legend weynaa, team Kazo. Team Sharma maxaa leedahay?
Yo, team Sharma aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waana winterka ugu horreeyey waay. How you like winterka ka Qabow qabow.
Aad iyo aad, bismillah. Hargab hargab.
Cabsi cabsi maa, qabow qabow waay.
Fanaanka Sharma Boy iyo Ilka Case ayaa ku heshiiyey dalka Mareykanka. Fanaanka Ilka Case iyo Sharma Boy ayaa ka dhexeeyay dagaal faneed. Fanaanka Sharma Boy siduu u tagay dalka Mareykanka waxaa aada ugu carooday fanaanka weyn ee rapperka ah ee Ilka Case Qays, waxayna isku soo qaadeen heeso aan waxba la isku reebanin oo si caadi ah la isku caanayo. Xataa Ilka Case, Sharma Boy Ilka Case wuxuu ka sheegay afkiisa, wuxuu yidhaahday afqaloc. Hees uu soo qaaday oo dalka Mareykanka kusoo qaaday Sharma Boy ayaa wuxuu ku yiri afqaloc ayaa tahay, wuxuuna kula jeedaa fanaanka rapperka weyn Ilka Case Qays. Fanaanka Ilka Case Qays asagana ayaa usoo jawaabay fanaanka Sharma Boy ayuu usoo jawaabay, wuxuuna ku yidhaahday kuwa koolada. Wuxuu kula jeedaa Sharma Boy markuu ahaan jiray kooliiste. Sharma Boy ayaa waxaa dilootay balwadda, sidaasi ayuuna ku caayay fanaanka Ilka Case Qays. Ilka Case Qays asaga naftarkiisa wuxuu leeyahay balwad noocii ugu dambeysay inuu aflagaadeeyo fanaankan da-da yar ee hadda soo baxayo ma ahan in uu sidaasi u aflagaadeeyo. Fanaanka Sharma Boy Ilka Case ayaa lagu wadaa in ay dalka Mareykanka ay ku dhigtaan showgii qarniga ee labadooda ay ku mideysan yihiin. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey shacabka ku nool ee dalka Mareykanka oo iskugu keenay Sharma Boy iyo Ilka Case. Raabadiistaha ama rapperka waxaa loo yaqaana keli rapperka ayaa ah dagaal in laisku jawaabo heeso, laakiin sida caadiga ah qalbiga laysku furo. Qof walbo rapper ah rapper kale ayuu caadi u caanayaa. Haddii xataa isla qaadayaan hees, labadooda heesaha isla qaadayaan ayay isku adeegsanayaan, si toos ah ayayna isku weerarayaan labada rapper ee heesaha isla qaadayaan. Hadday yihiin xataa laba rapper oo saaxiibo aada iskugu dhow, hadday hees rap ay wada qaadayaan waa in ay iscaayaan. Sidaasi ayuuna ku wanaagsanaanayaa rapka ee wada qaadayaan. Sanadka cusub ayaa loo wadaa inuu ka dhaco dalka Mareykanka show ay ku mideysan yihiin Sharma Boy iyo fanaanka weyn Ilka Case Qays oo dhowaanihii ugu dambeeyey ku sugnaa qaaradaha Yurub, halkaasi uu ku dhiganayo showyo aada u waaweyn. Fanaanka Ilka Case Qays ayaa lacag gaaraysa boqol iyo dhowr kun oo doolarka Mareykanka ah kasoo sameeyey showyadii uu ku qabsanayay dalalka Yurub. Fanaanka Ilka Case Qays shantii sano hal mar intuu kaco ayuu wuxuu xooga saaraa showyo aada u waaweyn. Sanadkii markuu ahaa 2013-kii sidan kale ayuu sameeyey, waxaana lacagti aada u badan 40,000 gaaraysa ka dhacay DJ Suweer oo ahaa saaxiibka aadka ugu dhow aadna u aaminay fanaanka Ilka Case Qays. Fanaanka Ilka Case Qays ayaana DJ Suweer ku karbaashay hees aan caadi ahayn oo kula jeedo DJ Suweer. DJ Suweer iyo Ilka Case Qays saaxiibo aada iskugu dhow ayay ahaayeen, laakiin DJ Swear markuu bilaabay xatooyo, waxay sidaasi ku kala tageen fanaanka Ilka Case Qays. Fanaanka Ilka Case Qays iyo Sharma Boy ayaa labo fanaan qalba nadiif ah. Fanaanka Sharma Boy ayaa fanaan asla weyneen oo qof walba oo aad u qadriyay. Sidoo kale fanaanka Ilka Case Qays ayaa sidaasoo kale ah. Ma aha fanaaniinta isla weyn oo dadka iska qariya ama aan u jawaabin. Labada fanaan ayaa fanaan aad u wanaagsan, waana labo fanaan hadda rapper ahaan hadii la yiraahdo, waana labada fanaan aad kugu heesaan. Laakiin waxaa ka horeeya fanaanka Ilka Case Qays oo haatan ah rapperistaha ugu weyn Geeska Afrika. Fanaanka Sharma Boy asagana kama yaraysto, kuwa juniorka ayuu aad ugu dheereeyaa. Fanaanka Sharma Boy waxaan leenahay hor u soco iyo Ilka Case Qays. Waxaa idinka teganaa sidaas weyn, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka like garay, siina share garay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Salaamaya dhammaan tiimka Zow, promoterada, manajerada iyo xildhibaanada, Jamaal Cusmaan ugu horeeya, Maxamed Qaadir.
Abo yaa janan kale, xildhibaanka waa kaasaa, xildhibaan.
Sharma!
Ayay seta.
Ayeeyo, ayeeyo, aad baan kuu salaamay.
Maxaa haysaa?
Barwaaqiyo bashbash, ayeeyo.
Anoo qarqara ayaa leef soo galo wallaahi.
Alla ayeeyo, saddex qof baan ugu qabatay.
Wallaahi dheh.
See wax kaa yeelay?
Allah Sharma Boy, ayay waa ku salaamay.
Ayay kala ayadana.
Allah, waana salaamay.
Waa kaa qaadna wallaahi. Waa kaa qaada wallaahi. Seta. Maasha Allah wallaahi.
Waa ku fiican xaalad door.
Maasha Allah wallaahi. Ayayna maxay u degatay? Seta wallaahi.
Waa cabsida maasha Allah, ku fiican wala America war.
Waa lagu fiican yahay wallaahi. Suuqa xoolaha ka war aadan.
Walla inaad joogayaa kuu sheegay.
Suuqa xoolaha ma geedka gadaashaada ka baxooy.
Alla hogayo baay. Hello, walaa waad ifaanta, suuqa xoolaha baa jooga wallaahida.
Beentaa waay. Suuqa xoolaha ma joogto luuqadaada.
Sharma Boy. Walaala kuu fiican walaa, alxamdulilah. Maanta ma Sharma Boy baa la hadlooyaa. Walaa dhulka ma isku qaraaca.
Maya abaayo, geedka lee taabo, kor u bood. Kor u bood, geedka lee soo taabo.
Yaa. Geedka maan soo taabtaa? Walaa waan soo taabanaya. Oh my God.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.